Maamulka Khaatumo waa fashilmay. Awalka hore maamul wuxuu ahay gacan kurimis oo ahay oo loo dhisay in lagu caraqeeyo amniga iyo wadajirka reer Somaliland iyo Puntland buu ahay. Wixiina waa fashilmay. Ninkii dhisay wuu ka gaabiyey maamulka.
Warooy waqooyi baryay Dhulbahantow, war Dhulbahantow iska qabtay wixii darasiina annaga jajalaha iska dhaafa. Wallaahi haddaad nimankaas u tagtaan ininka ordaay u dhudhuumataan, wallaahi gododadani ugu gurayaan. Siciid Sambaay waxaa Siciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay, Siciidow, walaalkaa meeshaa gelisay, berri adina waa lagu gelin doonaa. Shalay madaxweyne Xasana kugu daraysta waa lagu tuuriyey, berrina Cabdiraxmaan Cirraa kugu daraysana waa lagu tuuri doonaa.
Cidda baxda idaa baxda shaksi waaye, shan xildhibaan shaksi waaye, 10 xildhibaan shaksi waaye, laakiin rabitaanka shacabka u muhiimsan. Maamulka Waqooyi Barina maamul jira waaye, cidda firi karta male. Somaliland lagu sheegayana dhul Soomaaliyeed waaye, waana waxa waaye dowladda federaalka hoos tagaan, xildhibaanay leeyihiin, nimanka ku matala dhagaxmaa fadhiimiya.
In raggii dhiigga u shuba maamulkaas maalin kasta mid baxo, maalin kasta mid baxo, maalin kasta laba baxdo, maalin kasta shan baxdo, oo habeenkii Facebook laga baafinayo iscadeeya meelaha joogtiin la leeyahay sidii maxaa.
Maantii maamulka Waqooyi Bare markii horeba waxaan dhihi karaa waxaa waaye macsi siyaasadeedaa ku dhacday, waa laga macsiyaystay, dee waxaa waaye banaan cidlaa lagu tuuray.
Waxaan leenahay Waqooyi Bari wax ka socdana waxaan u dakanay inaan af buuxaan ku leeyahay oo Waqooyi Bari xildhibaanada maalab lagu goosanayaa loo burburinayaane waa dan shaksi oo Siciid leeyahay, hataa Soomaalilema san shaksi Siciid uu leeyahay.
Maamulkaas awalka horebo waxaa loo dhisay in lagu carqaladeeyo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland ayaa loo dhisay in lagu carqaladeeyo. U dambeynna waa fashilmay.
Hadda waxaan leeyahay macaane waa maamulkaas idinkaa dhistay, shalba idinkaa dagaal galay. Hadda waxaan leeyahay macaan haddana ma cidlaa uga teginine, ama wixii ninta wadatiin meesha ku laabta, ama meeshiina ku ilaashada, ku qada, ku quuta.
Hoggaanka haddeer hogaaminaya madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, niman yahow, ummadaadii nabaday haysteen, maamulay hoos joogeen, ummadaadii waxaa waaye nabaddaa iyo maamulka ku jiray Soomaali.
Madaxweyne Ciro hadalkiisa ahaay Somaliland asoo waxba ku duulin, asoo xabad ridin, asoo dad dhibaateen inay isa soo dhiibayaan, hadalkiisa way caddahay. Mowqifkii oo wuuna ka dhaweeyey. Boqor Buumudowna wuu sheegay, waxuu dhahay Somaliland waa Somaliland, waa u dhahay, ama Laasacaanoo joog, ama Sool joog, ama Cayn joog, ama Togdheer joog, ama joog Hargeysa joog, heer Somaliland heer Somaliland waa u dhahay. Maamulkaas awalka horebo waxaa loo dhisay in lagu carqaladeeyo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland ayaa loo dhisay in lagu carqaladeeyo. U dambeynna waa fashilmay. Waa soo dhoweynaynaa haddii aynu nahna shacabka Soomaaliyeed in micnaha meeshaas ay nabad ay ka dhalato oo dib Somaliland iyo Soomaaliya ay u midoobaan ayaa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannaana. Somaliland oo ah oo keligeeda oo wada socoto iyo Soomaaliya aa midoobi doono. Hadalkiisana meeshaanay ka caddaawo. Marka maamulka Khaatumo waa fashilmay. Awalka hore maamul wuxuu ahay gacan kurimis oo ahay oo loo dhisay in lagu caraqeeyo amniga iyo wadajirka reer Somaliland iyo Puntland buu ahay. Wixiina waa fashilmay. Ninkii dhisay wuu ka gaabiyey. Maamulka Somaliland ninkii dhisay waa Isaale Xamse waaye. Wuu ka gaabiyey inuu qarash geliyo, inuu hanti geliyo, wuu ka gaabiyey. Dadkii meesha gaajaa ka dhacday, abaara ka dhacday, ummaddii way dhibaatoobeen. Marka markay dhibaatoobeen, dee waxaa la kulli shay irjicu ilaa aslihi, asligooda u laabteen. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannaane.
Nin waa bixi karyaa, shan waa bixi kartaa, 10 waa bixi kartaa, laakiin maamulkaas maamul dowladda federaalka hoos tago oo maamulada Puntland iyo Somaliland oo lamida waay. Cid oo dafiri karta ma leh. Ciddii rabta ha baxdo, ciddii rabta ha joogto. Aragtida oo shacabka oo meeshaas ku nool waa maamul inay suubsadaan. Barkii cid walba maamul ay suubsato maano maamulkooda waa loo tixgelinaa. Somaliland lagu sheegayana dhul Soomaaliyeed waaye, waana waxa waaye dowladda federaalka hoos tagaan, xildhibaanay leeyihiin, nimanka ku matala dhagaxmaa fadhiimiya. Sideedaba Soomaali waa isdish, cidaan isdilay male. Maalintaan la isdilaa waana kala socdaa, waa lee dilay qiil dhaqamees. Dilkii u dambeeyey heelaascaanooda lagu suubiyey ee ku sameeyeen qoladan Somaliland. Marka Somaliland haddaa maqasho dhulka Soomaaliyeed waaye, waana maamul ka tirsan Soomaaliya, cidda firi kartana male. Nimankan oo shanta oo waxa waaye xildhibaanadani waa niman oo waxa waaye dhulka Soomaaliyeed tegay waaye. Waqooyi Bari amba shan ha baxda amba 10 ha baxde, Waqooyi Bari Waqooyi Bari waaye, cidda firi kartana male. Taasaanan aaminsanahay. Qoladan Puntlandna waxaan leeyahay waa dadkaas walaalihiin waaye. Maamulkooda haddii aad xoo ahay aad xoo ahay maamulkooda aad xoo ahay maamulkooda haddii aad fiirsan weyseen, aad kala furfuraysiin, ceebeen igu tahay. Waa dad walaalihiin inka maamul gacmaha isqabsada.
Dad oo ilmaadeeratiin in waxaa waaye maamulkii oo walaalka maamulka subsada inaad fiirin weyso doqonnimo waay. Ha loo dhaafo maamulkooda, ha lagu taageero. Denina waxaan leeyahay, warniyow, taas waa ku fashilantee. Ummadda waxaa waaye haddaa wax u qaban karin ka leexo, qof wax u qabataa la helaa, maamul kalaa meesha la geynaa, war foodada ka daaniyo.
Runaantii maamulkaas waxa waaye waxaan u malaynayaa xaaladaha jeexjeexay. Maadaama xaaladuhu jeexjeexeenna, waxa waaye xaaladuhu ka dabaalasha u baahan yihiin. Maadaama xaaladuhu hadday ku jeexjeexaan, ka dabaalasha u baahan yihiin. Soomaaliya wax wadaniyad la yidhaahdo ama qadiyad kama shaqeeyaan. Marka waxaa leenahay meeshii jeebkiina u roon baa dowladnimadiinana u roon, meeshaa dowladnimadiina la aada. Waxaan rajaynayaa dee dadka deegaanadaas jooga shala baa dagaalka iga kaa galay, xukuumaddan baa u durbaantumaysay. Haddii xukuumaddii u durbaantumaysay ay meesha ku hay weysay, Puntlandtii ninka la dhiigga u shubtana ay la dagaalameen. Hadda waxaan is leeyahay, waxaa la yidhi gacanaada goy doona waa la dhunkadaa, mid kalena waa lagu celiyay. Waxaa la yidhi ku darana walaalkaa laguma dhaamo. Ninkaad la dagaalanteen wax idiin dhaama lama arko. Haddii aad wixii aashaa ka weydeen kula dagaalamayda aad ka helaysiin, hadda wax ku jaban ma lahan leeyahay maanta inaad qayb qayb ugu dhuumatiin. Laakiin micno soo kordhin mayso iyagoo maamulkiina sidiis meesha u taagan yahay, dadkii xildhibaanada inay qaar qayb qayb u baxaan wax micnaa soo kordhin mayso. Waxaan leeyahay dadka xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, abti macaan, haddaad joogaysiinna go'aan wada jira ku jooga, haddaad tegaysiinna go'aan wada jira ku taga. Laakiin nimaan dad iyo deegaan matilin inuu iska baxay xagga tagaa micno soo kordhin mayso. Marka runaantii maamulkana waxbay u dhibaysaa, sababtoo in raggii dhiigga u shuba maamulkaas maalin kasta mid baxo, maalin kasta mid baxo, maalin kasta laba baxdo, maalin kasta shan baxdo, oo habeenkii Facebook laga baafinayo iscadeeya meelaha joogtiin la leeyahay sidii maxaas. Hadda waxaan leeyahay haddii taasu dhacdo dhibaatay ku noqonaysaa. Waxaa imaanaysa in maamulkii sii kala jajabo, waxaa imaanaysa in maamulkii jiritaankiisa oo meesha ka baxo. Run ahaantii waana rajaynayaa in arrintaasu dadkaasu ay ka jawaabi doonaan oo xal laga gaari doono, oo khilaafkaas oo uusan maxay tahay noqon doonin midkii maamulka curdunka baabiilahay inuusan noqon doonin baan rajaynayaa. Hadda waxaan leeyahay macaane, waa maamulkaas idinkaa dhistay, shal baa idinkaa dagaal galay. Hadda waxaan leeyahay macaan, haddana ma cidlaa uga teginine, ama wixii ninta wadatiin meesha ku laabta, ama meeshiina ku ilaashada, ku qada, ku qowta. Taas baan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Run ahaantii maamulka Waqooyi Bare markii horeba waxaan dhihi karaa waxaa waaye macsi siyaasadeedaa ku dhacday, waa laga macsiyeystay. Dee waxaa waaye bannaan cidlaa lagu tuuray. Waxaa waa taqaanaa nin xildhibaan ah wuxuu u baahan yahay waxaa waaye bil walba inay mafcuulkiisu u soo dhaco, uu waxaa waaye uu jeebka ku shubto ama akoonadiisa uga soo dhacaan. Marka meesha waa waxbaa lagu waayey, waxba yahay. Marka Soomaali waxay tiraahdaa timirtii horaa dab loo waaye. Marka waxaa waaye Soomaali marka horeba ayadaa isu dhibneed. Maamul laba doono waxaa waaye kala dambeyn leh SSC Khaatumo waa naqiinay, waa maamulka Waqooyi Bari uu ka tirsanaa, oo waxaa waaye dad waxaa waaye kala dambeyn leh, nabad haysto, aanan waxaa waaye meel aan xabad ka dhicinay ahayd. Xabadaa loo raray, intii laga lahaa oo siyaasadeeda laga gaaray, haddana meel cidlaa lagu tuuray. Taasi waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya iyo munaafiqnimada ka dhex jirta, ma fahantay? Dadkaas shalayna waxaa waaye hadday dagaalameen, maantana waxaa waaye maamulkoodii aa cafis u fidiyey. Waxaa waaye hadday tageenna waxaa waaye ceeb ma lahan. Marka meeshiina kulaabtaan leeyahay. Hoggaanka haddeer hogaaminaya madaxweyne Firdhiye, waxaan leeyahay niman yahow, ummaddaadii nabaday haysteen, maamulay hoos joogeen, ummaddaadii waxaa waaye nabaddaa iyo maamulkaa ku jihay. Soomaali nabadaa ka maqan, nabadna waa haysateen. Waxaa waaye ama Yuhuud hoos jooga ama reer kale hoos jooga, dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Inuu guuro Israa'iil iyo Talaabiib kama dhacayo. Dee waxaa waaye dad Soomaaliyeedaa tihiin, dhulkaana dhul Soomaaliyeed waaye. Waxaa waaye geeskan Afrika dad Afrikaana iskale, dad Soomaaliyeedaa iskale, dad Islaama iskale. Kolley Yuhuudi ma qaadan doonto.
Hadda inay dib ugu laabtaan Somaliland anuu aadaan uga xumahay, ma taageersani, wax foolxumaan waaye. Sideeda dhanna qabiil ma noqon karo, yacni ma noqon karo dawlad. Meesha Somaliland qabiilaa dego, Waqooyi Barena sheega waxaa dego qabiilaa dego. Marka Somaliland maanta madaxweyne iidaas ku ah, ra'iisul wasaare madaxweyne meesha iidaas ku ah, wasaaraddii maaliyadda iidaas ku ah, sii gobolka iidaas ku ah. Bal Daaro, bal Waqooyi Bariyey, haddii aad laabataan idinka maxaa helaysaan? Maxaa Somaliland ka helaysaan? Waxaad ka helaysaan waa foolxumo iyo isir nacaybkii shalay aad ka cararayseen mid ka xun baad kala kulmi doontaan. Waxaadna geli doontaan aarsi qabiil, aarsi qabiil ee dadka shalay aad disheen way idiin jeedaan. Dadka shalay dadka aad ka disheen way idiin jeedaan. Dadka aad ka xirteen way idiin jeedaan. Idinma cafinayaan. Waxaad aadeen geed gubtay ayaad waxaad u aadeen inaad ku horgashaan. Waxaan leenahay walaalayaal, ka fikira. Anugu maalmaha socda xataa shaki waxaa igu jiro inuu gaamiyaha ugu sarreeya dalka Firdhiye inuu Somaliland u sii socdo oo yacni oo lacag qaatay, laaluush qaatay. Adduunyadana waa dan.
Barnaamijkan barnaamij siyaasadeed waaye.
Waxaana ka dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa looga dambeeyaa maamul goboleedkaas wuxuu rabaa xildhibaanada Waqooyi Bari ka soo baxaayo inuu bannaanka cidlada ka qaato. Marka waxaan leenahay wax walba oo Waqooyi Bari ka dhacayo waxaa dalaal ka ah oo ka ah mucallin ka ah oo arday ka ah ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi. Waxaa burburinaya walaalahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa yeelay waxaan leenahay Waqooyi Bari qoys adkee jajaleecan mee reer waanigu daraawiishaan lagu ogaayo jajaleeca iska dhaafo. Jajaleec waxaa lagu ogaa hablaha iyo xaggaasaa laga raaraadiyaa. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu ruux iska celsho. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu ra'yi, aqli iyo garaad la imaado. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa midnimadiisii muqadas inay tahay. Fardhiyo waxaan leeyahay, Fardhiyow, dadkaada meekaa kala cararaya mase wax kalaa jira? Fardhiyow, isxooji, warkaada la maqlo, ummaddaada guwaabis sii, inta xunna iska buri, inta fiicanna reebo, marna ha aqbalin. Shalay nin 9 bilood aardafeef kula dhacay oo zuu kula dhacay oo tarasata kula dhacay, hoobiye kula dhacay oo biyo wax walba taangi kula dhacay oo wax maanta kuu reebay aysan jirin, oo reerkaada, ilmahaada iyo marastaada, culammadaada, odayaashaada oo caafimaadkaada hata kaa duqeeyey, hataa korontadii kuu diiday, nolosha binaa aas-aasiga dhanka kaaga duqeeyey, maanta inaad dib ugu guryo noqotaan waxay niigu tahay doqonnimo. Doqonnimo ana ma yeeli lahayn taas, wallaahi ma yeeli lahayn. Waxaan yeeli lahaa aniga wax mar aan ka soo tagay oo aan dhibaato ii geystay ilaa xad inaan ka xadgoosto macquul waay, laakiin inaan u orto gabadha fihiimo. Ninka dira waa oga, gara waa laga dirsaday, waan ognahay. Ninka diran waa Saciid. Wax walaalkiisa shalay 9 bilood duqayn ku socota lagu baabiyey inuu maanta uu garba qabto nin Isaaqa oo haddana Yuhuud dalka soo galshay. Waxaan leeyahay Saciidow, meesha mustaqbalkaa ku dambayn doona ma aqaan. Soomaaliya horta madaxweyne kama noqonayso, xaqiiqo waay. Adoo cambaaraynaya hal mar laguma arka Israa'iil dalka soo gashay. Saciidow, waxaan leenahay Waqooyi Bari wax ka socdana waxaan u dakanay inaan af buuxaan ku leeyahay oo Waqooyi Bari xildhibaanada maalab lagu goosanayaa loo burburinayaane waa dan shaksi oo Saciid leeyahay. Hataa Soomaalilema san shaksi Saciid uu leeyahay. Waa ninkii markay hadda ku shiraayeen Ceelgaabo ninkii geeyey oo shiriyey odayaasha oo isku geeyey Cabdiraxmaan Cirre meesha keen Saciid uu ahay suldaanka ninkii geeyey. Waxaan leenahay war hooy Waqooyi Baryey, Dhulbahantow, war Dhulbahantow, iska qabtay wixii darasiina. Annaga jajaleecaan iska dhaafa. Wallaahi haddaad nimankaas u tagtaan ininka ordaay u dhudhuumataan, wallahi gododada niigu gurayaan. Siciid Sambaal waxaa Siciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay, Saciidow, walaalkaa meeshaa gelisay berri adina waa lagu gelin doonaa. Shalay madaxweyne Xasana kugu daraysta waa lagu tuuriyey, berrina Cabdiraxmaan Cirraa kugu daraysana waa lagu tuuri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.